The existence of toxic waste, or sometimes some call it nuclear waste, being dumped in Northeastern have been there from the time I was a
Khatarta sunta nuclear-ka ee lagu aasay deegaanada gobolka Waqooyi Bari Kenya ayuu Xildhibaan Maxamed Cadow dalbanaya in baaritaano dhammaystiran lagu sameeyo. Xildhibaanka laga soo doortay koonfurta Wajeer, Maxamed Cadow, ayaa mar kale ku baaqay in baaritaano dhab ah lagu sameeyo sheegashada sunta nuclear-ka ee lagu aasay gobolka Waqooyi Bari Kenya ee sababta xanuunka kansarka xilligii uu talada hayay madaxweynihii hore ee dalka Daniel Arap Moi. Xildhibaanka ayaa sheegay in hadalka uu sheegay xildhibaankii hore ee Lugari Cyrus Jirongo, oo ahaa siyaasi aada ugu dhowaa madaxweynihii hore xilligii 1990-meeyadii, ay xaqiijisay wararka xanta ee ka jiray gobolka Waqooyi Bari. Jirongo ayaa sheegay in sunta nuclear-ka ee dhalisa xanuunka kansarka lagu aasay gobolka Waqooyi Bari xilligii Moi, iyadoo lagu hoos gabanayo in shidaal baaris laga sameynayay gobolka Waqooyi Bari. Jirongo ayaa sidoo kale sheegay in uu xogta ka helay madaxweynihii hore ee dalka Daniel Arap Moi kadib kulan ay yeesheen, walow sida uu sheegay loogu goodiyey in naftiisa uu weynayo haddii warka uu dibadda u baxo. Xildhibaanka ayaa sheegay in la gaaray xilligii laga salgaari lahaa wararka aan kala joogsiga lahayn ee ku saabsan cudurka kansarka ee gobolada Waqooyi Bari, kaasoo lala xiriirinayo sunta lagu aasay gobolka Waqooyi Bari. Maxamed Cadow ayaa sheegay in haddii baaritaanada lagu ogaado in sheegashadaasi ay tahay mid dhab ah, ay waajib tahay in dowladdu ay bilowdo howlo nabadeed oo dhammaystiran iyo weliba in sidoo kale magdhow la siiyo shakhsiyaadka ay dhibaatadu gaartay. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa ayagana soo jeedinaya hadalkan la mid ah, iyagoo sheegay in laga salgaaro hadalka Jirongo, waaxda dambi baaristana faray in ay su'aalo weydiiso xildhibaankii hore. Gobolka Waqooyi Bari ayaa ka mid ah meelaha ugu badan ee dalkani Kenya ee laga diiwaangeliyey kansarka ugu badan ee ku dhaca dhanka cunaha. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.